Midowga iskaashatooyinka degmada Buulobarde ayaa waxa ay bilaabeen in deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde ay ka buufiyaan anyaxii dhowaan ku habsaday beeraha, isagoona ku dhalay meelaha qaar anyaxa. Anyaxa oo dhowaan ku habsaday degmada iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa dhibaato xooggan ba u geystay dalagyadii ay beerteen dadka beeraleyda ah, waxaana ay hadda midowga iskaashatooyinka ay wadaan sidii ay dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada ay uga buufin lahaayeen anyaxa. Waxaana ay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalkaba ay ka codsadeen in dadka anyaxu dhibaatada gaarsiiyey in gargaar lala soo gaaro si loola tacaalo anyaxa. Waa kuwan qaar ka mid ah midowga iskaashatooyinka oo ka hadlay.
Alxamdu lilah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun lama yidhaaha meyd markuu dhaca bes, waxaa la yidhaahdaa masiibo mugaad aragtaba, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa hore u soo kiciyey beerahan saddex biyobaxo iyo laba anyax, haddana anyaxii labaad koronkoraduu reebayaa hadda haddana beerihii bicinoo hayso. Waa Ilaahay mahadiis, waa Alla keenaa, waa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan weydiisanaynaa Allaan horta weydiisanaynaa inuu waxaan naga qabto. Mar labaad waxaan wax weydiinaynaa hay'adaha ku shaqada leh samafalkan, maxay ahaato geedan suntan iyo beerahan iyo maxay ahaato waxaan oo hadda aan haynaahu waa waxa waayin haamana la buufinoo hayaa, sumaa lagu buufinoo hayaa. Wixii marka haddaad fiiriso waa ku yaryihiin.
Saaki agaasimaha wuxuu u soo kacay markhaati cad inas warbixiyo wax alla waxa uu keeni oosu keeni iskaashatooyinka ama degmada waa ku wareejiye, degmadaas ku wareejiye, degmada iskaashatooyinka ay ku wareejisay. Hadda wixii waa waxa lagu shaqo galuhaa meel alla meesha laga sheega ee ninka la yidhaahdo anyaxa in saan loogu gurmado, la tago, dhinac kastoo ay noqoto olol lagu qaado. Dowladda Hirshabeelle runtii marka loo kaco annaga agteeda waa ku dayacanna, waa ku dayacanna inay Buuloburte timaado, ay aragto dhibaatooyinka, masiibooyinka, inay aragto, noo markhaati furto, markaas dowladda dhexe ay u gudbiso. Sidaasaan rajaynaynaa.
Waxaan joognaa goob ayaxu naafeeyey ama dagaal culus oo hadda ku haayo, annagana aan dagaal inaan la dagaalno, ka reebno waxyaalaha uu baabi'inayo aan u joogno, annagoo ah hoggaanka midowga iskaashatooyinka degmada Buuloburte ee Hirshabeelle. Waxaan isku daynay dhowr jeer oo hadda ka horraysay inaan jeebkayna isticmaalno oo aan qarash garayno. Waa Ilaahay mahaddii.
Maanta muxuu ahay? Maanta muxuu ahay? Waa maalintii afaraad oon aaggaan muxuu ahay u nimaado haddaan nahay midowga iskaashatooyinka beeraha iyo waraabka degmada Buuloburte. Oo maalintii afraad aan u nimaado anyaxa in laga buufiyo, micnaha aan u nimaado koronkoro. Marka hadda waxaa muxuu ahay mahadle Ilaaha mahadle. Midda kale in muxuu ahay nagala soo qayb gale wasaaradda muxuu ahay beeraha ay nagala soo qayb galeen, ogaasimaha muxuu ahay uu hogaaminaa, inay indhahooda micnaha ay ku arkeen wixii muxuu ahay afartaa maalmood muxuu ahay laga shaqaynayay, muxuu ahay inay indhahooda micnaha ay ku arkeen oo la buufinay. Marka alxamdulilah, micnaha Ilaaha muxuu ahay khayrkan micnaha Ilaaha keenay. Wax kastana muxuu ahay waxa waaye musiibo. Musiibadana muxuu ahay ninkii iigu horreeya micnaha inaa muxuu ahay la yidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun la yidhaahdo, waa musiibada muxuu ahay marka la arko. Marka waa sabarsannahay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay arrimahan muxuu ahay wax nagala qabto cid allaala micnaha ciddii muxuu ahay wax nagala qaban karto, muxuu ahay inay muxuu ahay wax nagala qabtaan.
Isku duwaha wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan degmada Buulobarde, Muumin Beereed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in kaalmo degdeg ah lala soo gaaro dadkani beeraleyda ah.
Marka waxaan codsanayaa wasaaradaha Hirshabeelle iyo federaalkaba waxaan iyo wax ka badan inta bahalkaanu jiro inay la soo gaaraan beeralaydan degmadan. Waxaan intaan joogay, muddadan joogay oo dhowr iyo toban casho ah, ayaga ayaa gacantooda iyo awooddooda isticmaalayay, ayagaa iska buufinayey, ayagaa la legdamayey. Waxay u baahan yihiin marka kaalmo dheeriya